Qornaane mar kasta way igu dhacayaan khatarta Ilaahayna anuu aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weysin, anoo jiifana wax waa iga qaadi weysin.
Waa idin salaamay saaxiibada qaaliga ah. Muuqaalkani waxaan oga hadlayaa gabar caan ah oo Soomaaliyeed oo Nairobi joogta oo hadda nala soo gaarsiiyey. Warkani waa war deg dega oo hadda la iisoo diray muuqaalkani oo aan rabo inaan oga hadlo halkani. Muuqaalkani deg dega hadda igu soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa gabar TikToka caanka ah lana yidhaahdo Fahmo Fiicaney ayaa waxaa la sheegay in la jir diray, isla mar ahaantaasina xabsi la geliyey. Kadibna hadda muuqaalkani lagu sheegayaba in xabsiga laga soo sii daayay, balse ay ka muuqdaan dhaawacii loo geystay gabadhaasi ama lagu jir dilayba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaani idinkeega sheego oo muuqaalkani idinkeega hadlo waa maxay sababtii keentay in Fahmo Fiicanay la dilo. Waa su-aasha la isweydiinayo. Baraha bulshadoo dhan ayay dhex taallaa arrintaani, iyadoo la leeyahay Fahmo dhib ayaa loo gaarsiiyey. Balse su-aasha annaga aan isweydiinayno, Soomaali badanna isweydiinaysaa, waxay tahay: waa kuma cidda Fahmo Fiicanay dhibkan gaarsiisay? Waa maxay sababta keenaysa dhibkan Fahmo Fiicanay soo gaaray? Haddaba intaa su-aalo la isweydiinayo, cid weli faahfaahin ka bixisay ma jirto, cid weli qeexdayna ma jirto. Balse waxa si guud la ishadal hayo waxay tahay in dhaawac lasoo gaarsiiyey gabadhaasi TikToka caanka ah, hadda ka horna rag Soomaaliyeed ay Muqdisho ku dhibaateeyeen. Gabadhani ayaa waxay la kulmaysaa dhibaatooyin ba'an intii ay baraha bulshada ku dhex jirtay. Haddaba waxa dadka ay isweydiinayaan ayaan rabaa halkaani si su-aasha taalla meesha waxay tahay: waa kuma cidda dhibaatadan u gaarsiisay Fahmo Fiicanay? Waa su-aal dabcan meesha taalla, dadkoo dhanna ishadal haya, sugayana in dhibaatadani ciddi geysatay inay rabaan in ay wax ka ogaadaan. Haddaba muuqaalkani ayaan idinkugu hayaa iyadoo Fahmo Fiicanay ka hadlayso dhibaatadii lasoo gaarsiiyey. Waxaana rabaa muuqaalkani inaa ila soo daawataan, kadibna aynu jawaabta dib isugu soo laabano oo aynu wixii inaga markaasi nala habboon aynu ka dhihi karno inaan dib isugu soo laabano. Marka horeyse inaad muuqaalka ila soo daawataan, kadibna aynu dib isugu soo laabano innaga oo markaasi jawaab aynu ka wada bixino, jawaabta markaasi annaga nagu aadan ama muhiimka nala ah inaan annaga markaasi ka jawaab bixino. Balse marka hore muuqaalka waa kanaayo, ila soo daawada, ilana share garee.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray, wax prank-ka la dhahayna ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeyan insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii ii qornaane mar kasta way igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna anuu aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weysin, anoo jiifana wax waa iga qaadi weysin. Ilaaha idinku daaya, maalinta yoomal aakhiro aa xisaab sameynaa.
Waa tahay, aad aad baa umahadsantihiin. Waan ogahay inaa ila soo daawateen muuqaalka, weliba idinkoo ka wada murgaya kana wada naxaya gabadhan walaasheenna dhibka soo gaaray. Dabcan adigaa hadda i daawanaya, waan ku jeedaa inaad u duceynaysid adigoo dhahaya gabadhani nolosha adduunyo dhibaato badan alle ayaa loo geystay, balse inaad dhehaysid Ilaahay aan qiro dhibkaani ma tuso mar kale, soo maaha? Absolutely yes. Waayo waxaan ogahay damiirkiina wanaagsan sida gabadhan aad ugu wada duceynaysaan, ogona naxdeen dhibka lasoo gaarsiiyey iyo dhaawacyada wejigeeda ka muuqda. Haddaba inaga maxaa nala gudboon? Qodobka koowaad waa inaynu u duceynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaani ka boogadhayo. Idinkuna usoo duceeya oo walaasheenna aan usoo wada duceyno inagoo wada dhammaystiranoo halkaa ku wada dhan. Sidoo kalena muuqaalka nala share gareeya, followga iyo subscribe-kana hanaga iloobinaha. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.